Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe oo ka bartay dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamiga ah ee Caynu Tacliim ee ku yaala Beledweyne. Waxaa kasoo qayb galay macalimiin, maamulayaal, odayaal iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka Beledweyne. Dufcadan oo ahayd dufcadii sideedaad ayaa ardayda dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka waxay tiro ahaan gaarayeen sideed arday oo lix ka mida gabdho ay yihiin, labada kalena ay wiilal ahaayeen. Marti sharaf kala gedisan oo ka hadashay munaasabadda ayaa hambalyo iyo bogaadin waxay u direen ardaydii dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Qur-aankii ka saaray Qur-aanku inuu yahay xilli hore wax soo degay oo sidiisaasun loo qaato taqliidi ah, masaajidda iska dhex yaalla, dugsiyadiisu ay yihiin kuwa rafa oo dhis ka samaysan aad iyo aad u gaaban, aan ahayn meel ku nadaamsan ama u habaysan in dad wax ku bartaan inay iska ahaadaan mahma balagat alxadaara, xilligii la rababa ha la jooge. Caadada noocaasaynu qaadanay inaan baabi'inno oon wax ka tarna darteed ayaan u abaabulnay barnaamijka noocana. Alxamdu lilah, maanta heer wanaagsan buu marayaa. Xafladaha qaarkood dhowr iyo 30 ilmood oo rag iyo dumarba isugu jiraa qalin jabinaya. Dadka isugu yimaada qaar waxaan aragnay mi'aad ay gaadhayaan. Qaarna waxaan ku qabanaa madaaristii dhexdeedii ayaan ku qabanaa, annagoo u samaynayna nidaam aad u wanaagsan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaa ku mahadsan macallimiinta dugsiyada haya ee baraarugaas iyo saxwadaa la yimid iyo waalidka ku taageeray ee maalka iyo kharashka la daba taagan in loo qabto Qur-aanka rifca iyo koryeel.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aadna aan ugu mahad celinayaa dadka qalqaaliyay xafladdan oo ku talagalay diinta ay kor yeelaan. Sida sheekha iga horreeya u sheegay, waxa la kor yeela waxa ugu qiimo badan qowlka Ilaahay weeye, waa diinta, waa kitaabka musxafka Qur-aanka.
Bas, laakiin waxaan farxadda la qaybsanayaa macallinka juhdiga uu soo bixiyey, mirihiisa hadda guranhayo, iyo waalidiinta ru'yadoodii ay u rumowday oo macnaha waxay in badan ku riyoonayeen maanta arkahayo, oo macnaha farxaddaas ayaan la qaybsanayaa marka koowaad.
أخيرا أهنئ حفاظ القرآن الكريم، حفاظ وحافظات القرآن الكريم الذين حضرنا اليوم من أجل تكريمهم. أهنئ أولياء أمورهم، أهنئ معلميهم الذين بذلوا الجهد في تعليمهم القرآن.
Waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo hambalyada ardayda aayadaha Qur-aanka Kariimka ama kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala xafiday ee soo gabagabeeyey.
Mar koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladani qaayaha iyo qiimaha leh ay soo agaasumeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda ay qayb ka qaateen waalidiinta ee madrasadu Caynu Tacliin.
Ku hadlaayo magaca waalidiinta, maanta waxaa moodaa farxad inaan horta la soo koobi karin dhammaan waalidiinta ardaydooda meeshaan ka qalin jibinayaan oo aan ka mid ahay.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebiyey dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamiga ah ee Caynu Tacliim ayaa iyana munaasabada intii ay socotay waxa ay ku soo bandhigeen Qur-aanka Kariimka ah oo ay barteen qayb ka mid ah iyo sidoo kale tarbiyada Islaamiga ah.
متى بعث صلى الله عليه وسلم؟
لما بلغ 40 من عمره بعث الله بشيرا ونذير وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا.
كيف بدأ الوحي؟
وقد بدأ الوحي بالرؤيا صادقة، فكان لا يرى شيئا إلا تحقق في نومه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى.
اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Al Ustaad Cabdinaasir Yuusuf Hagar, maamulaha dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamiga ah ee Caynu Tacliim ee Beledweyne ku yaal oo gabagabadii hadlay ayaa u mahad celiyay kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi, waxuuna ballan qaaday inay sii wadi doonaan soo saarista jiil ku tarbiyeysan barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale tarbiyada Islaamiga ah.
Bacda salaam, Runtii waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay, aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta isugu nimidnay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Waxaa loo xafladaynaana ay yihiin dhiirigelinta ardadaas Qur-aanka dhammayday, in lagu dhiirigeliyo Qur-aankooda, kuwa kaloo soo socdana in la dhiirigeliyo inay sugayeen maalin noocaan ay sugayso biidni Illahi alkariim. Runtii aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wujuuhda aad iyo aad u sharafta leh lagala soo qayb gashay, wicitaankaanu wacna ajiibtay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.